Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan diradda ku saarayna dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay qalqal gelinaysaa amniga guud ee jiritaanka dalka, iyadoo markaasi ka shaqaynaysa in isku dhac qabiilaysan iyo kooxo mar kale ay ka aasaasmaan gudaha caasimadda Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada usoo xoogeysanayay beelaha ishubeynaya, islamarkaana u diyaar garoobaya in ay dagaalamaan, islamarkaana ay iska dhiciyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimihii dhulalka ayaa soo laba kacleeyey, iyadoo dowladdu ay isticmaalayso saxiixa madaxweynaha. Markani xubno siyaasiyiin ah oo hore dalkani xilal ugu soo qabtay ayaa xitaa dhulalkoodii sharciga ay u lahaayeen markani laisugu yimaaday. Saraakiisha ciidanka ee uu hormuudka u yahay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, ninka la yidhahda Macalin Mahdi, kan ciidanka Haramcad iyo taliyaha ciidanka Koofi Casta ayaa waxa ay ka shaqaynayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale bulshadu ay iska hor yimaado, islamarkaana isku dhac xoogan uu ka dhaco gudaha caasimadda Soomaaliya. Mucaaradkana waxa ay abaabulayaan kala furfuritaanka iyo kala qaybinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo lacaga ay kasoo qaadeen Imaaraadka Carabta soo geliyey gudaha caasimadda, islamarkaana ka shaqaynaya in madaxweynuhu haddii uu isku dayo inuu muddo kororsi samaysto amaba cutubyada dhiman uu isku dayo inuu farageliyo, ay dagaal culus galaan. Waxaa soo baxaya in guddoonka baarlamaanku ay ka shaqaynayaan in ay dhammaystiraan 11-ka cutub ee hartay, waxaana dhanka kale socda abaabul xoogan oo lagu doonayo in lagu dagaalamo, laiskagana celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu. Barnaamijkeena ayaan diiradda ku saari doonaa. Barnaamijkeena qeybihiisaba waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalkii saakay ay kusoo qaadeen Al-Shabaab xerooyin ku yaala Kudhaa oo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay degnaayeen weliba, iyo sidoo kale ciidanka Danab, khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Kenya oo duqeymo xoogan samaysay ayaan qeybaha dambe sidoo kale kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibadeena ugu xiran. Waat daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, waxaa socda qorshe lagu doonayo in muddo kordhin loogu sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha dowladda. Baarlamaanka ayaa ka shaqaynaya oo doonaya in Xasan Sheekh Maxamuud ay siiyaan muddo kororsi, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii madaxweynaha uu ku qaadan lahaa 3 sano oo dheeraada. Sheekh Aadan Madoobe oo jeebka u galay Villa Soomaaliya iyo guddoonkii baarlamaanka ayaa qorshahani wata. Dhanka kale waxaa jira xildhibaano gaaraya 150 xildhibaan oo si cad u diiday in xilligani dalka uusan muddo kororsi geli karin, khilaaf xoogan ka dhalanayo, laiskuna dhibaataynayo. Daawadayaal, haddii aad eegto qaabka waxay ku socdaan, dowladda waxaa u hartay 3 bilood wax ka yar, halka la rabay inay ka shaqayso doorashooyin, kuraasta xildhibaanada lasoo doorto, guddiyo la dhiso, wadahadallo laga galo, lana heshiiyo. Waxay ka shaqaynaysaaba arrimo kale. Madaxweynaha xisbigiisa ayuu iska wataa, iyagoo Muqdisho bandhigo ku samaynayo, lacagtii dowladda ku fatasagaraynayo, islamarkaana warbaahintii dowladdu isticmaalayo. Maalin kastana calan JSP ku qoran yahay ku xardhan yahay, islamarkaana wareegaya goobihii muhiimka ahaa ee bulshada isugu imaanaysay. Xisbi aan cid jaalanjagaraynaysaa jirin, qarashkii dowladdu isticmaalayo, awooddii dowladdu isticmaalayo, sidee ayuu rabaa in dalkani uu ku samata bixiyo? Waana dhibaatada weyn ee haysata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmayo mucaaradka. Madaxweynuhu xilligan camal oo dalku kala guur uu ku jiro, waxaa la rabay inuu ka shaqeeyo kow in dalka uu aado, in xildhibaanadii wakhtigoodu dhammaaday ay aadaan doorashooyin, islamarkaana ay ka shaqeeyaan qaabkii ay kuraasta kusoo heli lahaayeen, maadaama kuwii hore mudaxileedkoodu dhammaaday kuna eg yihiin kan ugu dambeeya Abriil uu ku egya. Halka la rabo marka in xildhibaanadu ay samaystaan, ay deegaankooda dib ugu laabtaan, kuraas raadsadaan, isdiiwaan geliyaan, dibna loo soo doorto, madaxweynaha iyo mucaaradkan ay ka heshiiyaan qaabkii doorashada u dhici lahayd, waxa ay ka shaqaynayaan in ay samaystaan muddo kororsi. Waata haddaba daawadayaal, Sheekh Aadan Madoobe, Sacdiyo iyo guddoonka baarlamaanka oo dhanba waxa ay jeebka u galeen madaxtooyadii, waxa ayna ka shaqaynayaan sidii ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay ugu samayn lahaayeen muddo kororsi. Mucaaradkana waxa ay ku hanjabayaan muddo kororsi iska dhaafa, xitaa haddii uu isku dayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xukunka sii joogo, wakhtigan uu ka dhammaado dalkana amaba heshiis laga gaari waayo doorashooyinka iyo dastuurkaba, inay dagaal qaadi doonaan, ku dagaalami doonaan caasimaddu, hub qaadan doonaan, islamarkaana wixii ka dhashay mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland iyo Puntland madaxdoodu waxa ay goor horeba sheegeen in xilligan ay ka shaqaynayaan qaabkii lagu soo dooran lahaa sanatarada iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ay ka shaqayn lahayn, maadaama kuwa hore u joogay kuraastoodii wakhtigoodii dhammaaday.
Waa ta halkaa marka ay marayso, daawadayaal, mucaaradku shirkii Kismaayo waxa ay sheegeen haddii la gaaro 20-ka January inay qaban dowladduna ay shir looga hadlayo doorashooyinka dalka ay ku qaban weyso, in ay qaban doonaan doorasho dalkani lagu badbaadinayo, islamarkaana Soomaalidu masiirkoodu ay ka tashan doonto. Waxa ay sheegeen in ay madaxweynuhu wakhti u siinayaan ilaa iyo 20-ka January, haddii uu soo jawaabi waayana ay doorasho qaban doonaan, dalkan uu lahaan doono laba dastuur, laba baarlamaan iyo laba madaxweyne iyo laba xukuumadba. Haddaba daawadayaal, 29-kii bishan aynu ku jirno ee gebagabada ah waxa ay dowladdu sheegtay in ay gogol fidinayso, islamarkaana ka jawaabayso hadalkii mucaaradka ee ahaa in ay ka shaqaynayaan sidii ay kuwada hadli lahaayeen mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Shirku sidii laga filayay oo mucaaradku rabeen maysan noqonin. Madaxweynuhu maqaamkii shirka hoos ayuu u dhigay, isagoo markaasi ka ilaaliyay xitaa inuu ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqo, islamarkaana la dhexmarsiiyey golaha. Weliba waxaa loo xil saaray Xasan Macalin oo ah wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, islamarkaana guddiga qabanqaabada shirka qayb looga dhigay. Halkaa marka ay marayso, daawadayaal, xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka waxa ay sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay usoo dulqaateen xaalad dalka uu ku jiro, iyadoon lagu qanacsan ay ugu tanaasuleen, islamarkaana intaan wixii ka dambeeya ay u tanaasuli doonin. Weliba markii uu soo burburay wadahadalkii socday Juun iyo Julaay sanadkiina weedaartay ee u dhexeeyey samata bixinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo fashilmay, ugu dambeyntii waxaa laisku afgartay in madaxweynuhu markaan rajo kale uusan lahayn oo aan dagaal lahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif ayaa soo jeediyey haddii la gaaro 15 May 2026, dowladdu waxay aaminsan tahay in mucaaradku dagaalami karin, laakiinse waxa ay leeyihiin haddii la gaaro 15 May dalkan uu jihayn waayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan awood u leenahay inaan isticmaalno ficil iyo sidoo kale wax kasta dalkan aan ku badbaadin karno. Cidna uguma heebeysanayno in aan badbaadino ummadeennu, ka shaqayno sidoo kale nabadgelyadeenna, dalkani uu jihaysto una jihaysto doorashooyin. Daawadayaal, beesha caalamka mucaaradku waa ay taageereen, waxa ayna sheegeen in wax kasta oo mucaaradka ay u baahan yihiin ay ka saaciideynayaan, naf iyo maalba ay u hurayaan, dhaqaalo ku bixinayaan, islamarkaana ay doonayaan in Soomaalidu iyadu ay israacdo, heshiiso, wada tashato, go'aana ay gaaraan. Halkaa marka ay marayso, daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligaa la taagan yahay ay dagaal ku jirto, islamarkaana dalka uusan aadi karin doorasho, lagu soo duulay madax banaanidii dalka, sidoo kale wax kastoo dhaco dalka uusan doorasho geli karin. Dhowr mar uu madaxweynuhu hadlay waxa uu sheegay in xilligan la taagan yahay Soomaaliya xaaladeedu ay halis tahay, madax banaanideeda lagu soo duulay, sidoo kalena aysan suuragal lahayn in ay mucaaradku warkoodu loo tixgeliyo, dalkana doorasho ka dhacdo. Shirkii uu xafladdii caleemasaarka ee Firdhiye uu madaxweynuhu ka qayb galay, hadalkii uu jeediyey waxa uu sheegay madaxweynuhu in Israa'iil ay kusoo duusay Soomaaliya, sidoo kale gudaha Soomaaliya khilaaf baan uu ka jiro, qaab doorashooyin lagu qabtana uusan jirin, mucaaradkana looga baahan yahay in dalkoodu dhistaan, tanaasulaan, islamarkaana ka shaqeeyaan nabadgelyada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Laakiin durbadii waxaa hadlay xubno siyaasiyiin ah oo xisbiyada dalka mucaaradka ah ee doonaya inay doorashooyinka galaan kuwooda ugu awooda badan. Fahad Yaasiin oo ka tirsan xisbiga Heybad Qaran ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu rabo in Israel lagala shaqeeyo uu joojiyo wax kasta oo la xiriira dalka sii kala geyn kara ama doorashooyinka dalka qaab qalloocan u ridi kara. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu leeyahay lagala shaqeeyo doorashooyinka, arrinta Israel lagala shaqeeyo, laakiinse uu wato uu gadaalka riixayo xisbigiisa, islamarkaana uu doonayo in uu doorashooyinkii asaga u gaarka ahaa uu dalkani kusii madax adeego, islamarkaana ay ka dhacaan. Haddaba daawadayaal, hadalkii madaxweynuhu iyo sidoo kale hadalka Fahad Yaasiin waa kuwa isdiidan. Siyaasiyiinta mucaaradkan ilaa hadda way ka aamusan yihiin qadiyadda u dhexaysa Imaaraadka iyo sidoo kale Soomaalidu, iyadoo ilaa hadda wax ka hadlay keliya ay ka jiraan Farmaajo iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, oo labadoodu xilligoodii dagaal culus la galay Imaaraadka Carabta. Waata daawadayaal, haddii dhan kale aynu eegno, dagaal culus ayaa waxa uu ka dhaxay deegaanka la yidhaahdo Kudhaa oo ay ku sugnaayeen ciidanka Jubbaland, halka oo dagaal culus saaka uu ka dhacay, Al-Shabaabna ay ku weerareen weeraro ku bilowday qaraxyo, islamarkaana dhibaatan xooga ay ka gaartay kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in xerada ay qabsadeen saacado kooban.
Laakiinse ugu dambeyntii rogaal celin iyo sidoo kale dagaal xoogan ay kala kulmeen ciidanka Jubbaland, kuwa oo dagaalkii ku jibiyey ugu dambeyn in kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka dowladda Kenya oo halkaasi ka agdhowaana ay duqeymo ka fuliyaan deegaanadaasi, beegsadaan, islamarkaana ka shaqeeyaan sidii lagu burburin lahaa. Dhanka kale, daawadayaal, dagaal beeleedyada gudaha Soomaaliya ka socda ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo dayaca iyo sidoo kale in ay qabiiladani kala dhexgeli weysay, islamarkaana ay u weysay tabar wacal iyo sidoo kale wax kastoo ay ku kala celiyaan. Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacayaa deegaan dhaca gobolka Galgaduud, gaar ahaan gobolka Mudug aandhehe, gaar ahaan degmada Kaalkacyo deegaan hoostaga. Waxaana halkaasi ku dagaalamaya maleeshiya beeleedyo reer guura ah, kuwa oo maalintii labaad isku hor fadhiya, islamarkaana khasaare fara badan isgaarsiiyey. Daawadayaal, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ka shaqaynayaa in uu muddo kororsi siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Aadan Madoobe waxaa laga soo xiganayaa in isaga iyo saaxiibadiisu ay ka shaqaynayaan qaabkii Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhinta loogu samayn lahaa, islamarkaana uu ku heli lahaa ilaa iyo 3 sano oo dheeraad ah. Haddaba daawadayaal, halkaa marka ay marayso, mucaaradku waxaa soo baxaya wararkii sheegayey inay isku diyaarinayaan dagaal, islamarkaana ay rabaan inay ku dagaalamaan gudaha caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aysan jirin sabab loogu dulqaato islamarkaana loogu sabro. Madaxweyne Sheekh Shariif waa hogaamiyaha madasha samate bixinta. Waxa uu dhowr mar sheegay in dalkani meel halisa ku socdo, Al-Shabaab soo xoogeysteen, fikradoodii hore isbedeshay, islamarkaana doonayaan in guud ahaanba dalkani ay xoog kula wareegaan. Weli waxa uu sheegay madaxweynuhu in Xasan Sheekh Maxamuud uusan lahayn aragti dalkani lagu sii hogaami karo, loona baahan yahay in dalka laga badbaadiyo kooxaha khawaarijta ah ee doonaya in ummadda Soomaaliyeed ay kala geeyaan, burburiyaan, dhibaateeyaan. Mucaaradku, daawadayaal, waxa ay sheegeen maadaama madaxweynuhu uu maqaamkii laga rabay uu ku casuumi waayey madaxdu, ajandihiina cadday waayey, waxa ay sheegeen in horta qodobka koowaad aysan diidi doonin shirka, ay aqbali doonaan, qaadan doonaan, laakiinse natiijada ka soo baxda weliba dadka ay u dirayaan ay noqon doonaan dad maqaamkooda uu hooseeyo oo halkaasi aysan tegi doonin siyaasiyiinta. Waxa ay sheegeen in Jaamac Dabaraani iyo dhalinyaro kale oo ka shaqeeya madaxtooyada Jubbaland iyo madaxtooyada Puntland ay diri doonaan shirkana, ayaga ay ku matali doonaan, xokaayaasha xisbiyadana ay halkaasi tegi doonaan, maadaama dowladdu laga rabay in madaxweynuhu uu ku dhawaaqo gogosha islamarkaana uu fidiyo, laakiinse xukuumaddii lasoo dhex mariyey, maqaamkiina hoos loo dhigay. Waata haddaba daawadayaal, muuqaalkeennu waxaan doonaynaa inaan intaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkeenu weli waa final far kama qodno, laakiinse qeybaha barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Waxaasan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Muuqaalkeen xiga waxaan diradda ku saari doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo Soomaalidu markaani u hanjabay, sheegayna in ciidamo dheeraada u diri doono meesha la yidhaahdo Minnesota, islamarkaana uu ka shaqayn doono qaabkii lagu tarxiili lahaa. Weli waxa uu sheegay in siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaalidu in lagala laaban doono aqoonsiga ama sharciyada lagala laaban doono, islamarkaana la tarxiili doono, oo ay ku jirto oo ay kow ka tahay gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar oo qayb ka ah aqalka Koongareeska. Daawadayaal, barnaamijkan intaan kusoo gabagabayna, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Tan iyo intaan kadib ugu kulmi doono, amaano Allah.
Inuu ka shaqeeyana uu ka shaqeeyo. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka Soomaalidu inay isaga dhex darsanto marka laga hadlaayo institution iyo dowladnimo iyo midnimo. Ma aha inaan kursi doonnaha annaga, ee waxaan ka hadlaynaa war dalkan shalay waa dumay, wuxuuna u dumay cadaalad darro iyo isdhegaysi la'aan iyo is-ixtiraam, ee aan soo celinno. Maxaa yeele madaxnimada sideedaba waxaa laga hadlaa iyo doorasho. Marka doorasho laga heshiiyo, doorasho lagama heshiin hadda, laakiin waxa aan wadno waxa waaye dalku meesha u socdo ma fiicna. Wixii shalay lagu dumay oo lagu kala tegayaa socda, ha la joojiyo, ha loo soo noqdo wixii heshiiska lagu ahay. Waxaan u malaynayaa messagekaas inuu aada u cadyahay. Maxaa dadkaanu heshiis ku yihiin? Waxay soo qorteen dastuur kumeel gaara oo muddo laga soo shaqaynayey.
Oo ay ku heshiiyeen markii dambe, cod ay u qaadeen, asagaasay ku socdeen. Waxaan aaminsannaha marka meesha ugu horreysay oo qalloocu ka bilowday halkaasay ahayd. Inta munaasabadood aan ka hadalnay ama aan kala hadalnay dowladda ama aan si babliga uga hadalnay waa tiro badanta. Ummad aan ixtiraamaynin dastuurkeeda dowladnimo uma shaqay karto, xaqiiqo jirta taas waay. Marka meesha horta wax ku uruursan yihiin waa dastuurka. Dastuurkuna waxa uu ka turjumaya waa midnimo. Labadaas oo wada jira ayaana dowladnimadu ku shaqay kartaa. Haddii qola u qaadato marka dastuurka iyagu waxay doonaan inay ka samayn karaan, meeshay doonaan u leexi karaan, waa meesha jidka looga leexdo oo loo baahan yahay in la yidhahdo ha la joojiyo. Waxaan la soconnaa hadda in la leeyahay annaga doorashadeennina la doortay 4 sanay aheeday, laakiin annagaa shan ku darsanna, sanadaan ku darsanna, 5 sanaan leenahay. Marka su-aashu waxa waaye, qof meesha jooga oo shala lasoo doortay termkiisi wax ma ku darsan karaa? Waxaan wada ognaa kuma darsan karo. Dasaatiirta marka la samaynaayo waxaa shardi u ah waxaa la yidhahaa, hadda aniga af Soomaaliya aad uguma aqaano, laakiin af Carabiga waxaa lagu yidhaha tajarud. Tajarud macnihiisu waxa waaye qofka samaynaya dan oo ka leeyahay inuusan jirin, oo amase naftiisa ama cid kale uu ku dhibaayo. Marka qof inuu naftiisa u sameeyo wakti kordhin, macnaheedu uu yidhaha dastuurka ii ogolaanayo oo dastuurka wax ka bedelo, tajarudkaa ka dhumaya. Tajarudkuna waa waxa ugu muhiimsan oo dastuur lagu sameeyo. Tajarudku waa midka keenaya dastuurka in loo siman yahay oo uusan qof gaara iyo qolo gaara u hiilinaynin, qof gaara iyo qolo gaarana uusan ka hiilinaynin. Intaas aan uga gudbo inta guud oo haddana hortaagan. Waxaan rabaa inaan aado maxaa xalku noqon karaa. Xalku waa sahlan yahay, waana fudud yahay, laakiin wuxuu rabaa dad u soo jeesta oo aada wixii shalay lagu xalliyey dalkan oo ahaaday dadku inay isu yimaadaan oo ay wada hadlaan oo mashaakilkooda address gareeyaan oo ay ka heshiiyaan waxa taagan iyo waxa soo socda. Xalku kaasuu ku jira. Yaa iskale inay hoggaamiyaan? Dowladda joogtaa iskale laguma haysto. Ayagaa laga rabaa inay hoggaanka qaataan oo ay ku hoggaamiyaan dalka meeshaas. Ama hadday yidhaahdaan wax walba waa fiican yihiin, dayax gacmeed aan tuuraynaa, shidaalaan qodaynaa, yacni meel kale aan u soconnaa, waxba kuma hagaagayaan. Dalkan waxaan ognahay hadda arrimihiisa amniga meesha ay maraayaan, arrimihii midnimada noogu dambeeyey Somaliland, reer Somaliland walaalaheen.